Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddada u kordhiyey xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Eglan Saalax ayaa faahfaahinaysa.
Kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu ogolaaday in muddo ay ka shaqeeyaan dalka Soomaaliya howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ilaa laga gaadhayo March. Qaraarkan muddada lagu kordhinayay UNSOM ee uu goluhu sida weyn isugu raacay ayay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ee dalka Soomaaliya ee ka taageeridda dhinaca horu socodka siyaasadda. Golaha Ammaanka ayaa soo dhaweeyey sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay in la hirgeliyo waajibaadka qaran si degdega awoodaha loo qaybiyo, qaybiska kheyraadka iyo maaliyadda dowlad goboleedyada, horumarinta hanaanka siyaasadda iyo qaabka cadaaladda. Hase yeeshee, Golaha Ammaanka ayaa cambaareeyey caruurta oo dagaalada ka qayb gasha dalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay dhaqangeliso heshiiska caalamiga ee dhowrista caruurta. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, ayaa la aasaasay bishii Juun 3deedii ee sanadkii 2013-ka, kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu talo ahaan usoo jeediyey arintaasi isla bishii May ee sanadkaasi.